Alxamdulilah ayaa mahad leh. Sidaa la sheegay, alaabtan maaha alaab xukuumad ma dowladoo dhame ay keentay maaha. Waa hawl anigu aan isu xilqaamay, anigoo ah mas-uul dowladeed, sidoo kalena ah reer Ceerigaabo. Waxaan runtii fariintaasna waxay ahayd fariin aan ka helay aqoon-yahanka gobolka degmada Ceerigaabo qaar ka mid ah, Suduwaha iyo Ismaaciil Faarax, Ismaaciil Faarax Cawad, Ismaaciil Istaag. Waan ku mahadinayaa fariintaa runtii inuu isoo gaadhsiiyey Ramadaanta bilowgeedii, laakiin tamartayda oo aan taabashahay maadaamaan dadaalka keligay waday isaamaxday inaan iminka maanta runtii soo gaadhsiiyo. Sidaa aad sheegteen, runtii anigu ciyaartooy baan ahaan jiray. Shalayto, alxamdulilah, markii la furayey ciyaaraha aad iyo aad waxaan ugu diirsaday ciyaartooyda degmada Ceerigaabo qaab ciyaareedkooda iyo skillska ay soo bandhigeen. Waxaa asaas u ah ciyaarahana akhlaaqiyaadkii disciplineka ayaa asaas u ah. Marka kooxdu ilaa last minuteskii sida caadiga waan runtii ku bogaadinaya Burco iyo Ceergaabo, kooxaha magaalooyinka ugu horeeyeen xagga sportiska. Dowladdan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo, sidaa sheegateen, dhalinyarada ayaa runtii doortay asal u ah, way berber istaagaysaa. Mas-uul weliba wuu idman yahay inuu dhalinyarada dhiirigeliyo. Anna kolley siyaasadda madaxweynuhu baan ku shaqaynayaa. Ilahay idinku waxaan rajeynaya biidni Illahi kariim fariimaha aan soo gaadhsiisayna la xidhiidha, hadday tahay garoonka iyo hawshiisa iyo hadday tahay duruufaha ka jira kooxaha oo runtii aad iyo aad aan uga warhayno. Kulli dowladnimadeenna iyo duruufteedana waa ogtihiin, laakiin dadaalkeenu aad u wanaagsan dowladnimadeena oo dowlad koraysa. Waana runtii dee sidaa loo sheegay, marka dareen la soo gaadhaba intay taalku yahay annagaa jawaabta kasoo celinayna. Ta kale waxa weeyaan, reer bariga dee maadaama nahay dowlad maalkana waa in la bartaayo, lain shakartum laasiidanakum. Waa waxa weeye, marka wax la soo gaadhsiiyo tabarta inta ha noqotee, waa intaa la baarigaa, dabeedna la maalaa, markaasoo qof waliba gaagaxaya.